Soomaaliya halka ay ku socoto maaha meel wanaagsan, dhalinteennuna ma oga. Maamul qabiilka dhisan ayaa maanta ka weyn Soomaalinimada. Calan reer leeyahay ayaa ka sharaf badan calanka buluugga ah. Caalamka iyo waddamada deriskaana way arkaan halka aynu ku soconno, waana jidkii ay doonayeen in aynu raacno. Cidina dooni mayso Soomaali keligee dowlad ah ama dowlad Soomaali keliya ay leedahay. Itoobiya qayb ayay qaadatay ula baxday Soomaalida Itoobiya. Kenya qayb ayay qaadatay ula baxday Soomaalida Kenya. Jabuuti Canfar iyo Soomaali ayaa wada degan. Somaliland ictiraaf been ah ayaa loo diray oo lagu yidhi raadiya, taasi oo ah wax aanay weligeed helin, sababta ah waddamada deriska iyo caalamku midna ma rabo Soomaali waddan yeelata ama waddan la yidhaahdo Soomaali keliyata ayaa leh. Koonfur 20 calan ayaa loo sameeyey si ay u laabaan calanka buluugga ah, kaasi oo ah xambaarsan astaanta Soomaalinimo. Wiil kasta iyo gabadh kasta oo Soomaaliyeed astaanta qabiilkooda ama reerkooda ayaa kala weyn kalana sharaf badan astaanta Soomaalinimo. Haddii wiil kasta ama gabadh kasta ay daba cararaan astaanta reerkooda iyo sumadda qabiilkooda, anigu waxaan ballan qaadayaa isla markaasina u taagnaan doonaa ilaalinta sharafta iyo karaamada calanka buluugga ah, anigoo ixtiraamaya astaanta oo aniga igu leeyahay. Soomaalida inta badan waxaa dhexdooda lagu abuuray taariikh si markaasi ay isu nacaan, waxyaabo yaryar oo ay kala tirsanayaan awgeedna uu cadowga uga faa'iidaysto. Intaad adigu daba cararaysid calanka iyo astaanta reerkaaga, anigu kan ayaan ilaalin doonaa, kana ilaalinayaa cid kasta oo cadow ku ah ama doonaysa burburinta iyo ka tirtiridda caalamka, ha noqoto caddaan ama madow, amaba qabiilada loo soo adeegsaday inay astaantooda ka sarraysiiyaan astaanta qaranka Soomaaliya. Taariikh kasta oo reerkaagu ka tirsanaya reer kale waxaa ka muhiimsan jiritaanka 100-ka sane ee dambe iyo ku faanidda inaad waddan leedahay. Soomaaliya waa waddanka keliya ee dunida aqoonsan yahay, waana targubaysa waddamada deriskaaga ah iyo caalamka. Adiguna waxaad ku mashquulsan tahay reer iyo qabiil iyo dowlad aan la aqoonsan. Bal eeg, aaway saddexdii kale ee Soomaaliyeed? Mid aad ku tilmaami kartid dowlad Soomaali leedahay ma jirto, sababtaa mid kasta qoomiyado ay Soomaalidu ka mid tahay ayaa ku nool. Markaa ilaali calankaaga, kan oo keliya ayaad gaar u leedahay. Habeen wanaagsan. Axmed Baqaye, Master Baqaye.